Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 23 ruux oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo lagu eedeeyay jirdil iyo duubis muuqaalo anshax xumo ah oo ay kula kaceen gabdho u dhashay dalka Kenya. Dhalinyaradan oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada booliiska Kenya ay ku raad joogeen ayaa dhammaantood markaasi xabsiga loo taxaabay, iyagoo haatan ku jira saldhig ku yaala dalka Kenya. Dhalinyaradan oo ah kuwo inta badan koox koox u socda ayaa muddooyinkii dambe barta TikTok-ga kusoo gudbinayay muuqaalo anshax darro ah oo ay kula kacayeen gabdhaha u dhashay dalkaasi, sida in markaasi muuqaaladaasi ay kasoo muuqanayeen jirdil iyo anshax darro markaasi gabdhahaasi iyagoo taataabanaya jirkooda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhalinyaradani Soomaaliyeed ee 23-ka ah saacadaha soo socda la horgeyn doono maxkamad, waxaana kiiskooda qayb ka ah in laga soo musaafiriyo guud ahaan dalka Kenya, islamarkaana loo soo celiyo dalkoodii. Inta badan Soomaalida ku nool dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa si weyn u soo dhoweeyey in dhalinyaradani Soomaaliyeed lasoo xiro, islamarkaana lagu maxkamadeeyo falalka anshax darrada ah oo ay kula kacayeen gabdhaha u dhashay dalka Kenya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.